Bisha Shacbaan axkaamteeda waa maxay? Maxaa sunno ah in la sameeyo bisha Shacbaan? Haddaan si kale u dhigo, waa maxay waxyaalaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan samayn jiray? Maxaa bidco ah in la sameeyo bisha Shacbaan? Haddaan si kale u dhigno, waxyaalaha waxaa jirta dadka ay sameeyaan laakiin diinta meelay aaga jirta aysan jirin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nicamtuu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaad ka taqaanaa? Kow, bisha Shacbaan waa tee? Bisha Shacbaan, walaalayaal, waxay u dhexaysaa Rajab oo shahru xurum ah iyo Ramadaan oo bil weyn ah. Qiimaha marka meeshaasay ka yeelatay. Magacaasna waxaa loogu bixiyey waxay tahay, Ibnu Xajar siduu sheegay, markay dadka Rajab ka soo baxaan waxay raadsan jireen, kaanuu yatashacabuun, biyay raadsan jireen, ama maadaama bisha Rajab mamnuuceed in la dagaalamo, Shacbaan ayay dagaal geli jireen. Labadaas mid ka mid ah ayaa loogu bixiyey bisha Shacbaan magaceeda. Haddaba magaceeda ogow bisha. Labo, bisha Shacbaan waxaa ku jira habeen camalka ibni aadanka uu sanadka dhan soo samaynayay la qaadayo, Ilaahay loo geynayo. Saddex, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan si gooni ayuu u qiimayn jiray, waxyaalana wuu samayn jiray oo aad u wanaagsan. Afar, salafkii hore, dadkii wanaagsanaa, saxaabada iyo dadkii ka dambeeyey, bisha Shacbaan maxay samayn jireen? Siday aga faa'iidaysan jireen? Shan, bisha Shacbaan waxyaalo badanaa la sameeya oo aad u tiro badan, ilaa 18 arrinaa la sameeya. Haddaba 18-kaas arrin maxaa ka bannaan, maxaana ka bannaaneen? Maxaa saxsan, maxaan saxsanayn? Maxaa diinta ku sugan, maxaanan ku sugnayn? Haddaba waa silsilo aad u qiimo badan oon ka sheekayn doona Shacbaanka iyo axkaamtiisa. Berriya ugu horraysa waxaan ka sheekaynaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray bisha Shacbaan, muxuuna asxaabtiisa u sheegay in la sameeyo. Waa inuu berri hamoogaanin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.